Maanta shirkan saad arkayseenba wuxuu ahaayey in la isbarbar dhigo sanadkii tegey ee 2022 iyo sanadkan aan joogno farqigu u dhexeeyey, iyo sidoo kaleeto sidaan wax ugu bedeli lahayn sanadka soo socdo oo aan u ogaa lahayn gaabiskii iyo meeshii aan taagannahay iyo waxa naga dhinaa inaan ogaano. Runtii waxaa lagu soo bandhigay presentation ka hadlayo oo maqal iyo muuqaal ah, iyo sidoo kaleeto presentation kaloo isagana ka hadlayo guulihii la gaaray iyo aadaaftii lagu gaaray iyo tiirarka sanadkan oo ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu dejiyey oo runtii 100% lagu guuleystay, iyo in la rabo sanadka soo socdoo cusub, maadaama gobolka Banaadir maamulkiisa iyo ay gaareen sanad cusub oo u dhammaaday, ayagana in sidoo kaleeto loo diyaargaroobo sanadka soo socdo ayuu ahay. Horta shirkan ujeedkiisa intaasuu ahay. Runtii waxaana ka muuqatay oo annagana noo soo baxday in la gaaray guulo waaweyn oo caasimadii oo cagaaran oo amni ah oo horumarsan oo nadiif ah. Runtii daadadkii yaraayoo roobabkii hadda xilligii ugu dambeeyay ay sababeen markii laga soo tago, iyagana hadda aan xal waala rabno inaan ka gaarno. Runtii wax weyn ayaan tiigsan doonaa sanadka cusubna, maadaama dowladda Soomaaliya laga cafiyey deyntii, ayadana waxaan rabnaa inaa biriijo waaweyn oo jaamka yareeyo oo toos airport-ka ugu dhacay iyo meelaha muhiimka inaa iyagana aan sameyno. Sidoo kale waxaa guul weyn noo ah oo aan halkan rabaa inaan ugu mahad celiyo si gaara ciidamada amniga oo boolisku ka yahay, ay nabad sugidda laba ka tahay, iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliis military oo runtii si gaara noola shaqeeyay oo amnigana qayb weyn ka qaatay, iyo maamulada degmooyinka iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo had iyo habeenba u taagnaay sidii magaalada Muqdisho shacabkeeda u heli lahaayeen nabad waarta iyo amni waara.
Fariinta bulshada Soomaalida ku daawanayso dartimaad.
Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa laba si iskula mataalaa, laba sibi si iskula mataalaa la yiri. Runtii xaalado adagaan kasoo gudubno. Waxaan rabnaa siday u dhiiran yihiin bulshada gobolka Banaadir inay sii labalaabaan garawaaga iyo khawaarijta iyo sharwadayaasha inay si official u sheegaanaan rabnaa oo aan ka daba tagno oo ay iyagu intaan hadda la gaaraba shacabka Muqdishoa lagu gaaray. Marka waxaan codsanaynaa inay sii labalaabaan dadaalkooda, hadday tahay nadaafad iyo hadday tahay amni ka shaqaynba, inay shacabka Muqdisho ayagaa hormuud u ah bulshade inay hoggaan u noqdaanaan rabnaa oo aan arrinkaas ay qaybtooda qaataanaan rabnaa, oo 2024 sanadka cusub oo habeen daba dhalanaya haddii Ilaa yidhaahdo, waxaan rabnaa shacabka Muqdisho inay kaalintooda inay muuqataan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo, ay bulshada ayagaa hadda amniga ayagaa iskale, nabaddii ayagaa iskale, nadaafaddii ayagaa iskale. Marka wixii oo dham ayaga wada yaalaana inay arrinkaas qayb ka noqdaan rabnaa.